Dala bilagaysaday siyaasangalan bilagaysaday suunkiisha bilagaysaday aragaa tangisimba. Gurishayna dala bilagaysaday siyaasangalan bilagaysaday suunkiisha bilagaysaday aragaa tangisimba.
Magaalada Baydhabo waxaa ka soconayo biliqaad xooggan, kufsi, dil, xarig yaa ka soconaya. Beeshi Haryin ee uu ka dhashay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen waxaa weeye inaysan Soomaali ahayn baad mooddaa, si gaara ayaa loo ugaarsanaya. Biliqo xooggan baa ka socota magaalada oo maalinka saddexaad soconaysa. Waxaa ay kasoo bilaabatay marka hore xarumaha dowladda in la biliqaysto, way soo socotay tii dadweynaha iyo usoo dhaadhacday. Hadday noqoto mid gaar loo leeyahay iyo mid ay dowlad leedahayba, intaa mata waa la biliqaysanaya. Biliqo xooggan baa magaalada ka socoto. Intaa waxaa dheer oo biliqada dheer in ciidanka meesha qabsaday ay leeyihiin: war biliqada joojiya, war magaala yaan la fujisanin, war hala daalaamiyeri la fujisanayo, war guryaha yaan la burburin. Intaa keliya caana kugu daatay noqon lahayd. Xalay waxaa dhacay arrintii ugu darneyd baa dhacday. Dhalinyar aad u tiro badan oo lagu leeyahay maamulka xiriir la lahaayeen oo beesha uu ka dhashay madaxweynaha kasoo jeedo yaa dhammaan xabsi loo taxaabay. Haddii yaa joogo, xildhibaanadaa joogo, wasiiradii baa joogo, agaasimayaasha baa joogo, wixoo dhan baa joogo oo beelihii kale ah, lama taabanayo. Kuwii u hanjabaya Xasan iyo dowladdiisa iyo nidaamka meesha qabsaday u doodaya ee diidanaa oo beelaha kale ahaa, maanta iyaga waa caadi. Laakiin beesha uu ka dhashay madaxweynihii ka cararay meesha, waxaa weeye ama dowladda ka tirsanow ama ha ka tirsanaanin, beel ahaan baa lala ugaarsanaya. Intaa keliya hadday ahaan lahayd weliba caana kugu daatay noqon lahayd. Waxaa usii dheer kufsiga iyo jirdilka loo geysanaya haddana haweenkooda. Waxaan iska dhahaya mataqaanaa ma aha. Magaalada Baydhabo waca dadka weydiiya. Aniga warkaan idiin sheega war xaqiiqo ah oo aan soo dhiraan dhiriyay muddo aan raadinayay wey. Dadka doontaan weydiiya. Magaalada Baydhabo waxaa ka socdo kufsi wadareed xooggan baa ka socdo, xarig baa ka socdo, jirdil baa ka socdo, biliqaa ka socoto. Dadka waxay isweydiinayaan raggii meesha qabsaday aawo. Soomaalidu sideedaba markii ay weerar ay qaadayaan ama maamul meel ka jira ay rabaan inay bedelaan, marka hore kama fiirsadaan war maamulkan maxaa bedeli kara, lagama fiirsanaya. Waxaa la horta maamulka aan tuurno, kadib mataqaanaa marka iyada ah aan isku imaano. Waxaa laisku haystaa hadda laisku dhegan yahay, war meeshan yaa madaxweyne kumeel gaar laga dhigi, kusimo haysanaa kumeel gaar yaa laga dhigi. Nin gara ah oo la yiraahdo Jibriil Yuusuf Cabdirashiid Xaaji yaa horta yaa la keenaya oo Xasan berri keeni doona. Xasan Sheekh baa la iman doono berri. Xasan ninkaasuu wataa. Nimankii kale ee Raxweyn waxay leeyihiin maya, marba haddaa meesha nidaamka hore aan ka saarnay oo inaga ahayn, hadda waa inaan inaga aan imana, qof kale ka yeeli mayno. Waxaa kaloo lasoo wadaa madaxweyne ku-xigeen oo beesha Hawiye ay leedahay, agaasimayaal iyo weliba wasiiro iyaga ay leeyihiin baa iman doono tiro badan iyagana oo Xasan uu soo qorto, Abgaal u badan. Intaa keliya maaha. Waxaad garanaysaan xilligii dowladdii kacaanka ee Siyaad Barre markii meesha laga saaray maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey kufsi, bililiqo, dil, barakaac, xarig, soo mahayn? Biliqada ugu badnaatay dilka tii tu lamida maanta Baydhabo ka soconayso. Waxaad moodaa Lafta Gareen oo dowladda la shaqeynaysa 7dii sane u dambeysay oo isaga mataqaa meesha iyada ah nimankaas ay saaxiibada u ahaayeen inuu ahaa cadow weyn oo gaamuray oo meesha fadhiyay yaad moodaaba.
Sidii loola dirirayo markaad aragto iyo waxa taagan iyo beeshiisa dhibka loo geysanayo, waad yaabaysaa. Marka beeshan maxaa si gaara loogu ugaarsanayaa? Waxaa loogu ugaarsanayaa kuwa dambe ee qaban doonaa la tusinaya, wax kale maha. Dowladdu ciidamo tira meesha iyay geysay, xali magaalada bandow way ka dhigtay, way awoodaa inay amniga magaalada sugto, laakiin waxaa la tusinayaa kuwa dambe iman doono in sidan oo kale la yeeli doono, la billiqaysan doono, la dhibaateyn doono. Saa daraadeed marka waa inaysan beesha Raxanweyn kusoo degdegin kursiga inay qabtaan. Waa inaan la helin nin hadamo ah oo dhaha kursiga anaa qabanayo, nin eelay anaa qabanayo dhahayo, nin mataqaana macalweyn anaa qabanayo, nin mataqaanaaye leysaan dhahay anaa qabanayo, in la waayo oo ninkaas u isira war haddaa hadhow meesha lagaa bursado ehelkaada ama sidan loo galaa. Xasanna wuxuu yidhi aniga nimankan meesha jooga waaweyn wax uma dhiiban karo, waxaan ugu dhiiban karin hadhow ciidan bay helayaan, awood bay leeyihin, way kula dirirayaan. Waa inaad keensataa marka mid hoose oo langaab ah, ciidan badan aan heli karin, waxba iska qaban karin, yar oo hadhow la ceyrsan karo, lagu maamuli karo meesha, asaga gacantiisa ogol, doorasho uu qaban karo, wax walba uu sameyn karo, in la helo wey. Horta hawsha halkaas ayay mareysaa. Magaalada Baydhabo iyo xaalkeeda Ilaahay ha sahlo. Dhibaatada xooggan baa ka taagan, billiqa xooggan baa ka socoto, saad muuqaal ku daawanayseen. Dadka jooga weydiiya oo dukaamadii la biliqaysanayo, hoteelada la biliqaysanayo, meel kasta la biliqaysanayo, xarumihii dowladda. Dadkii ciidankii yimidna kulli waxay iskugu tageen halkaa iyo villadii iyo iskugu tageen oo lacagtii ka daadatay ama ka cararay Lafta Gareen iyo kolley ku maqan yihiin urursanayaan. Intaasna waa kaftan. Kolley maamul baa la dhisayaa magaaladii. Marka cidna uma maqna, ceelna uma qadno. Dadka reer Baydhabo, dadka reer Koonfur Galbeed, Ilaha badbaadiyo. Kolley wax la filayay buu ahaa markii nidaam xoog lagula diriro meesha ka jiray la tuurayo inay dhibaato ka imaaneyso waa la garanaya, waa horaan loo arkay. Hadda mataqaana way taagan tahay magaalada Baydhabo iyo dadka shacabkana dhibaatadaasa maanta haysataa.